Dhowaan ayay ahayd markii uu Senator Lindsey Graham oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka uu soo jeediyey in la dilo madaxweynaha Ruushka, Master Vladimir Putin, isagoo sheegay intaasi tahay xalka keliya ee la heli karo si loo xakameeyo awoodda Ruushka iyo faragelintiisa waddamada jaarka ah. Hadalkaasi senatarka ayaa buuq badan ka dhaliyey warbaahinta caalamka, waxaana dad badani ay u akhristeen inuu yahay war uu Maraykanku ku wada socdo oo ka soo hormaray xilligiisii, islamarkaana uu jiro qorshe la maleegayo oo la doonayo in lagu khaarijiyo madaxweyne Vladimir Putin, iyadoo dowladda Ruushku lafteedu si weyn uga falcelisay hadalkaasi lagu soo weeraray madaxweynaheeda. Balse dowladda Maraykanka ayaa ka hor timid hadalkaasi xildhibaanka, iyadoo ku tilmaantay mid aan sinaba u matelin dowladda Maraykanka. Shir jaraa'id oo Jimcihii ay qabatay xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad ayay ku sheegtay in hadalkaasi aanu ahayn mid ka soo baxay dowladda Maraykanka, balse uu yahay mid ku kooban xildhibaankii yidhi oo keliya. Mar xogayaha wax laga weydiiyey in madaxweyne Biden uu senatarka la qabo in la dilo madaxweyne Putin, ayay ku jawaabtay intaasi tahay mid aan jirin, isla markaana madaxweyne Biden uu aaminsan yahay in arrinta Ruushka lagu dhammayn karo wadaxaajood iyo wadahadal oo keliya. Xogayaha Aqalka Cad ayaa intaasi ku dartay in aan marnaba dowladda Maraykanku ka telinayn in la dilo hoggaamiyaha dal kale, isla markaana aanay marnaba qaadayn tallaabo aan ahayn garnaqsi iyo dooda. Waxaana ay sheegtay in aanay marnaba ka daalayn dhanka wadahadalka iyo in Ruushka la soo fadhiisiiyo miiska wadaxaajoodka, iyadoo sheegtay in aanay arrinta dilka Putin ahayn mid ka mid a siyaasadaha dowladdeeda, iyadoo taasi ku tilmaantay aragti u gaara xildhibaanka uu hadalkani ka soo yeedhay. Xildhibaan Lindsey Graham oo ka mid ah sanadka aqalka Maraykanka ayaa hadalkan dilka madaxweyne Putin ka sheegay mar uu marti ku ahaa TV-ga Fox News, oo ah warbaahin si weyn ula dagaalanta madaxweynaha haatan ee Maraykanka, Master Joe Biden, iyadoo hadalkaasi uu keenay in si weyn ay uga hor yimaadaan dad badani, wuxuuna ka mid ahaa mawduucyadii loogu hadalhaynta badnaa ee toddobaadkii lasoo dhaafay. Dad badan ayaa la yaab ay ku noqotay in dalka dunida ugu dimuqraadisan xildhibaan ka mid ahay uu ku baaqo in la dilo madaxweyne dal kale, taas oo loo akhristay mid ka mid ah wejiyada qarsoon ee dowladda Maraykanka, iyadoo dowladda Ruushkuna ay si weyn hadalkaasi u dhaleecaysay, isla markaana ay sheegtay in la kordhiyey ilaalinta madaxweyne Putin. Madaxweyne Putin oo markiisii horeba ahaa nin dhiifoon oo is-ilaaliya ayaa la sheegay in tan iyo markii hadalkani uu soo baxay uu qaatay taxaddar dheeraada oo uu ku sugayo ammaankiisa, maadaama xildhibaankan soo jeediyey in Putin la dilo dilkiisa uu ku sheegay in loo adeegsado qof jooga gudaha waddanka Ruushka. Waxaana dad badan ay sheegeen in arrintani ay dhabarjab ku noqonayso isu soo dhowaanshaha ay gaadhi lahaayeen labada dhinac ee reer galbeedka iyo reer bariga.